Maamul goboleedyada oo markii labaad baaqanayo, xaqiiqdii maaragtay waa xanuun markaad fiirisid ka Muqdisho ahaan. Markaa fiiriso, waa koob maaragtay saaxadiisa iyo maaragtay siduu u qurux badan yahay laga dareemi jiray. Weliba aan rajeynayno, aan isleenahay oo maaragtay sida aan aragnaba uu ka ballaaran yahay maaragtay koobka Serie A-da Soomaaliya xagga taageeraha marka aad fiiriso, oo maaragtay dadka weli ay maaragtay dad badanoo waxaad arkaysaa sportska aan usoo jeedin oo markii maamul goboleedkaaga ciyaaraha la dhaho maaragtay xoogaa xitee maaragtay imaanaya garoomadii. Runtii waxaad u malaysaa inay sanadka labaad qorshe la-aan u baaqanayaan. Weliba waxaad u malaysaa in jaanisyo ballaaran oo maaragtay xiriirka iyo guud ahaan gobolkaba horyaalay inay kuweynayaan marka aad fiirisid kulamo intaas la eg inay baaqdaan, laba mar tartamo intaas la eg inay baaqdaan. Waa laasa sanad walba December waxaa ku xisaabtamo guud ahaan maaragtay maamul goboleedyada, si khaasa marka aad fiirisid maamulka Jubbaland iyo maaragtay gobolka Banaadir. Marka aad fiirisid, waa labada maamul goboleed oo runtii horyaala Serie A leh, maaragtay tartamo maaragtay macquulana loogu qabto, ciyaartooyda kasoo baxdana sanad walba ay fiirsadaan in ay isku soo muujiyaan si kaalinta kooxaha waaweyn ee dalka ah ay u matalaan, sida maaragtay Serie A-da heerka labaad ciyaartooy talent leh looga helo runtii labadaas maamul goboleed oo heer A ah u ciyaaran. Marka waxaad u malaysaa qorshe xumo aad u ballaaran inay maaragtay ka jirta dhanka weliba waxaan isleeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska oo maaragtay culeys ballaaran uu ka muuqdo. Ma jirto maaragtay fargelin qurux badan oo dhanka sportiska ah marka aad fiiriso. Waxaa maqan kaalintii dhalinyarada ee maaragtay wasaaradda aaday u maqan tahay. Waxaan u malaysaa field ahaan uma diyaarsana is leedahay dadka maaragtay maanta wasaaradda fadhiyo inay yihiin dadkii maaragtay ama muuqaal ahaan loogu talagalay ama field sports dad shaqo ku leh marka aad fiiriso.